Maanta waxaan la yaabay dagaal u dhexeeya Samaroon iyo Ciise ayaan daawaday. Dagaalkan waxaan daawanayaa waa 2025. Maxay isku dilayaan ma taqaanaa? Hub iskuma dilayaan, maqarra ma wataan, waxa ay wataan dhagxaan. Dhagxaan baa la isku dilayaa Ciise iyo Samaroon. Arrintan gobolka Saylac ayay ka socotaa. Waxaan kuusoo gudbin doonaa dhaawacyada labada dhinac oo dhagxaantaasi la isku tuuriyeynayo ay geysteen. Waa 2025, qabiilo dhagax wata oo isweeraraya. Waayahay, dhinaca kale ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya, xiisadii Doolow maxaa ku soo kordhay? Jenaraal Khaalid oo shalay ku ceeboobay Doolow dibna ugu laabtay magaalada Muqdisho ayaa maanta mar kale diyaarad soo raacaya. Wuxuu kusii jeedaa garoonka Doolow, waxa uuna rajo ka qabaa inuu maanta Doolow tago, kala wareego ciidamada maamulka Jubbaland ee garoonka gacanta ku haya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa faahfaahin Jenaraal Khaalid iyo go-aankiisa maanta. Jubbaland waxaa ka go-an waddo kasta oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku raadinayso New Jubbaland in ay ka soo xirto. Dadaaladii ugu dambeeyey madaxtooyada maamulka Jubbaland Wama Villa Wama oo laga arrimiyo loogana arrimiyo maamulka Jubbaland, dadaalada ay wadaanna waan kula wadaagi doonaa. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay inuu u gurmad doono Jenaraal Khaalid hadduu qabsado Doolow. Waa la riyoonayaa. Waxaa la yidhi inaad riyooto inaad seexato ayaa ka horeysa. Shacabka gobolka Gedo oo in badan ka aamusnaa hawshan Xasan Gurguurte iyo siyaasiyiinta jeebka madaxweyne Xasan ku jira ee aan haba yaraatee danta deegaanka iyo gobolkaba aan eegayn, inay hadda ka hadlaan, fakirkooda caddeeyaan, weliba sheegaan mowqifkooda ku aadan hawsha Gada ka socota. Waxaan kula wadaagi doonaa kacdoonka shacabka gobolka Gedo iyo waxa ay doonayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu durbadiiba bilaabay kadib kulan isaga iyo golaha wasiiradaba ay qaateen, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, inuu u yeero guddigii doorashada ee isaga gaarka u ahaa. Maxaa yeele guddi doorasho wada ogola ma jiro. Guddiga doorasho isaga gaarka u ahaa buu u yeeray. Waxyaabihii uu kala hadlana waan kula wadaagi doonaa. Mucaaradka hubaysan ee Muqdisho, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Khayre, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, markii saddexaad dibadbixii ay qorsheynayeen ayaa dhici waayey. Dad badan waxay la yaaban yihiin sababta keentay in dibadbixu saddex jeer baaqdo. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu arkaa siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta sina inay u wada socdaan, sina ay kala socdaan. Tusaale, dhoolatuska siyaasadeed markay samaynayaan siyaasiyiinta mucaaradka, hal meel in ay shacabkao dhan wada keenaan oo ay iyaguna hal meel kala hadlaan shacabka, waa meesha cabsi gelin lahayd madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin hadda dhoolatuska siyaasadeed iyo gurmashada shacabka waxaa laga dhigay campaign. Khayre ayaa gooni dad u qaabilaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuura gooni dad u qaabilaya, madaxweyne Shariif Sheekh Axmeda gooni dad u qaabilaya, nin kastana xisbigiisa calankiisu ku lifaaqaya. Taasi waxay ka dhigan tahay fursad uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka Muqdisho uu ka dhex arko. Ma ku baraarugsan yihiin arrintan in ay keeni karto rajo uu Xasan ka qaado mar kale inuu culays badanba u arag siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga? Maalintuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu lahaa bannaankan ka istaagay mucaaradka Muqdisho samata bixinta, dadka qaarkood way la yaabanayeen, laakiin madaxweyne Farmaajo waxyaabihii u diidanaa maanta way noo muuqdaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa kulan u dhexeeya oo xagga telefoonka dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda Jubbaland iyo Puntlandna waan iftiimin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan barnaamijka idinkugu sidaa. Barnaamijyadu waa isdaba joog, daqiiqad walba barnaamij cusub ayaa soo gelaya. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada faraha badan ee daqiiqad kastaba soo gelaya channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Hadda kusoo biir, subscribe saaro, calaamadda kambalelka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada isdaba jooga insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Saylac isma lahayn waxaad arki doontaa 2025 qabiilo dagaalamaya oo dhagxaan wata.
Maanta waxaan arkay Samaroon iyo Ciise oo dhagxaan ku dagaalamaya. Wallahi dadkan inay dhintaan ma rabaan, dadkan inay dhintaan ma rabaan. Waa la isdaqray, dagaalkiina saasaa lagu xaliyey isla markiiba. Saylac arrinta ka dhacday waxay qabsatay baraha bulshada, dadkii oo dhan waxay ku maadaysanayaan Ciise iyo Samaroon dagaalkooda inta uu la egyahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa bal hadday wax ku soo kordhaan dhagaxaasi Saylac lagu dagaalamay. Barnaamijyada soo socda ayaad uga bogan doontaan. Khilaafka u dhexeeya Ciise iyo Samaroonna maalmihii ugu dambeeyey waa uu sii kordhayey, waxaana muuqata in Samaroon uu xoog u leeyahay Ciise halkay iska dhici lahaayeen Isaaq. Samaroon hadday tabar leeyihiin, waktiga ay ku bixinayaan Ciise waxaa ka wanaagsan inay Isaaq ku bixiyaan, sababtoo dhibaatada ugu badan ee Samaroon Isaaqu ka haystaa ee Ciise kama haysto. Laakiin qofka Samaroon ee maanta Saylac jooga ama qofka Ciise ee Saylac jooga ee hubla-aan awgeed maanta dhagax ku dagaalamaya, waxaa wanaagsan inay inta meel isugu tagaan awooddooda mideeyaan. Cadowgoodu Hargeysuu ka yimaadaa, Burcuu ka yimaadaa, waa Isaaq, in ay wadajir uga hortagaan. Taasaa aniga ila quban. Laakiin wax micnaa ay soo kordhinayso maanta inay dagaalamaan Ciise iyo Samaroon, maantana aad arkayso in Saylac dhagax maahane wax kale aanan loo adeegsan, hub ma jiro, maqaro ma jiro, wax kaloo nafta jaraya male, laakiin dhagax waa taariikh xumo aad u foolxun waay. Waxaan qabaa aniga inaad midoodaan, Isaaqna aad u midoodaan, intaa keliya. Waayahay, siyaasaddii Soomaaliya, xaaladda Doolow ayaan goordhow gudageli doonaa. Muqdishoan ka bilaabaya. Siyaasiyiinta mucaaradka markii saddexaad dibadbixi baa ka fashilmay. Sababta ay u dhacday saddex jeer inuu dibadbixu fashilmo maxay tahay? Bulshada Muqdisho way dhiban yihiin, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka dhibka bulshada haysta ayay kambayn ka dhigteen. Tusaale, Xasan Cali Khayre koox gaara oo shacabuu u yeeranayaa, xaruntiisii kambaynka u geysanayaa. Wuxuu leeyahay halkan fariista, Madaxweyne Xasan, musharax Madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay dad shacab oo dhiban oo gurigiisa ugu tegey. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xaruntiisii xisbiga Himilo Qaran uu fadhiyaa. Waxaa lagu leeyahay dad shacaba oo dhiban ayaa u tegey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hoygiisa. Dad kaloo shacaba ayaa haddana hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur tegaya. Dad dhiban ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoygiisa ugu tegay. Nin walba marka xisbigiisu ku lifaaqaya dhibaatadii shacabka haysatay. Waxay ku habboonayd hadday awooddooda mideeyaan, dibadbaxna waa dhici lahaa, bulshada Muqdishona way u riyaaqi lahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ka baqi lahaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ogola in uu awooddiisa ku biiriyo Khayre, Khayre ma ogola inuu awooddiisa ku biiriyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, labadooduna ma ogola inay awooddooda ku biiriyaan Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmedna ma ogola inuu Khayre awooddiisa ku biiriyo. Dad kala qobqoban oo kooxba meel lagu shirinayo rajay gelinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Wax badan baan idinkala hadlay si hoose, wax badan baan si hoose idinkugu sheegay. Waxaa wanaagsan inaad magaca samata bixinta dadka ku qaabishaan. Bal fiiriya awoodda ay lahaa lahaayeen hadday samayn lahaayeen sidan: hal meel haddii la isugu keeno shacabka Shariif u tegaya, shacabka Khayre u tegaya iyo shacabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tegaya oo hal meel la isugu keenay, iyo siyaasiyiintiioo midaysan oo hal meel shacabka kala hadla, Madaxweyne Xasan Sheekh cabsiya geli lahayd, banaanbixinuna ma fashilmi lahayn. Laakiin arag, markii saddexaad ayaa dibadbixinu fashilmay. Maxaa keenaya? Khayra kooxuu gaar u wataa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kooxuu gaar u wataa, Shariif Sheekh Axmed kooxuu gaar u wataa. Nin kastaba ninka kale ayuu isleeyahay yuusan kugu soo caanbixin, armay dhacdaa inuu fursad kaa dhigto uu kadibna madaxweyne kugu noqdo. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Shariif wuxuu rabaa inuu fursaddan ka faa'iidaysto uu taageerayaasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo taageerayaasha Khayre uu helo, kadibna uu madaxweyne noqdo. Yeeli mayno. Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur awooddayda u geeyo, waxaa laga yaabaa inuu xilka madaxweyne noqdo isaga. Ma dhacayso. Aniguna kooxaan gaar ku haysanayaa, aniguna koox kalaan gaar ku haysanayaa. Haddaan kulmaynana Hotel Jazeeraan isugu tegaynaa. Shacabka caasimadda waa wareereen. Shacabka caasimadda jaha wareeraa ku dhacay. Dhinac cadaalad darro iyo dhibaato Xasan Sheekhay ka cararayaan, dhinacna siyaasiyiin mucaaradoon midaysnayn ayaa mid walbaba wuxuu leeyahay aniga ii imow.
War waa dhibanahay, hooyaan ahay, gurigaa layga dhacay. Khayre wuxuu leeyahay aniga ii imow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay aniga ii imow. Shariif Sheekh Axmedna wuxuu leeyahay aniga ii imow. Ayagii dhexdoodiyaa tartamaya. Shacabkii waa dhiban yihiin, garabay ka rabaan, ayagiina way tartamayaan. Marka challenge iyaga u dhaxeeya oo shacabku ay ku jaha wareereen, fursaday u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh. War taladeyda maqla, taladeyda maqla. Awood aan la isku geyn awood laga baqa ma noqonayso. Waa sababtuu Farmaajo u diiday inuu xisbigan ku biiro, waa sababtuu u diiday inuu madasha samata bixinta Farmaajo ku biiro. Waa tanoo kale ninkii ahaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waa musharaxii samata bixinta ka mid ahaa ee aad wada garanaysaan oo ra-iisul wasaare oora ahaa. Markuu arkay dadkan kala qobqoban, Nairobi iska aad. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid Nairobi iska aad. Markuu arkay dadkan kala socsocda, wasiirkii arrimaha dibadda Cawad Axmed Ciise Cawad Nairobi iska aad. Wuxuu arkay Hawiyihii, Khayre dhinacuu koox ka wataa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhinacuu koox ka wataa, dhinac Shariif Sheekh Axmedaa koox ka wata. Hawiyihii ma midayso. Siyaasiyiintii la socday, iska daa Farmaajo diiday inuu ku biiro, kuwii la socday intay yaabeenay Nairobi iska aadeen. Bal hadda dib u fiiri. Dhowr jeeraan halkan anigu ka sheegay, ka soo bandhigay, waa la teliyey, waa la hadlay. Khayre wuxuu ka cararayaa Shariif Sheekh Axmed, arbuu kugu soo caanbaxaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Khayrow ka cararaya ama kugu soo caanbaxaa. Shariif Sheekh Axmed Khayrow ka cararaya ama kugu soo caanbaxaa. Shariif Sheekh Axmed Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka cararaya, arbuu kugu soo caanbaxaa. Shacabkii marka waxay noqotaba in shacabka laga dhigo 4.5. Wixii Abgaala oo dhiban Shariifay aadayaan, wixii Mursadaa oo dhibanna Khayray aadayaan, wixii Habar Gidir oo dhibanna Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay aadayaan. Bahasha saas ka daaye. Waxay sababtay marka markii saddexaad inuu dibadbuxu fashilmo. Markii saddexaad in dibadbuxu uu fashilmo ayay sababtay. Mucaarad waa qof isku kalsoon sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaarad waa qof isku kalsoon sida Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dhowr mar buu Dani wuxuu yidhi: "War heedhe, rag la idiin lagu soo biiri karo oo loo imaan karo ma tihidiin." Saciid Cabdulaahi Deni dhowr jeer wuxuu ku yidhi: "War dad loo imaan karo ma tihidiin, war mideeya, saddex qofoodaa tihiin, midooba." Madaxweyne Xasan Sheekh wuu idinka baqayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda fursaddan waa argay, dowladdiisu way qoslaysaa. War wayaa, war way kala socdaane, war yaa kalsooni iskuma qabaan, ya ma midoobayaan, ma midaynayaan awooddooda. Aye, waa war, waa fursad, waa fursad. Muqdishadii ay gilgileen markii la arkay inay kala socdaan, hadda nin walba waa maqan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo laabtay, Khayraa dib u soo laabtay, Shariif waa maqan yahay. Hal isbuuc ay karkarinayaan, waa la weynayaa. Haddana isbuuca kale imaanayaan, way karkarinayaan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, way baxayaan. War sidan Xasan uguma adkaa kartaan, mideeya awoodeen. Madaxweyne Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam baraggaan Xamar jooga kalsooni badan kuma qabaan. Maxaa yeelay maantoo kale maalin la tartamo maaha. Tartanka tartama waqtiga doorashada marka la gaaro. Markaad Xasan Sheekh ka adkaataan, nin walbaba gooni campaignkiisa ha u qabsado. Waa maxay campaignka aad ku dagaashan tihiin Madaxweyne Xasan Sheekh oo weli madaxtooyada jooga? Maanta hadda muxuu sameeyey? Gulihii wasiiradu hortaga wuxuu yihi: "Doorashadeydii qof iyo codaan soo ceshanaya." Ninkii aad jilciseen ood ka dabageyseen oo idiin jabay oo doorasho qof iyo codag waa iska daayey soo istaagay ayaad rajo geliseen. Hadda rajay geliseen. Wasiiradii uu la kulmay, doorasho qof iyo codaan qabanaya uu leeyahay. Rajadaas yaa geliyey? Khayroo dhinac isku buusaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhinac u socda. Balfiiri Doctor Cofi markuu wax qabanayo wuxuu u tegayaa musharax samata bixinta kamida waaye, waa xoghayntii samata bixinta. Bal arag, mar kastaba wuxuu ka soo muuqanayaa bandhigga uu qabanayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bal arag bandhigga uu qabanayo uu kasoo hor muuqanaya. Bandhigga Shariif ma aadayo, bandhigga Xasan Cali Khayrena ma aadayo, ina adeerkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu aadaya waa Doctor Cofi. Sidan maad rabtaan marka inaad Xasan Sheekh isaga dhicisaan? Runtan idiin sheegaya shacabu, musharax madaxweyne oo mucaarada oo isku kalsoon waa laba nin, waa laba nin: waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa jira marka kulan dhex maray xagga telefonka saddexda mas-uul, waxaana laga hadlay arrimaha taagan iyo sidii loo midayn lahaa mucaaradka kala socda ee aan ujeedo iyo mowqifba lahayn. Maalin walbaba hadba nuuc La imaanaya. Hadda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble markuu arkay dadkan kala jeejeeda, Nairobi iska aada. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid Nairobi iska aada. Maxamed Axmed Ciise Cawad Nairobi iska soo aada. Khayre iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kala taagan Xamar joog. Marka arrimo badan bay ka hadleen Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, arrimaha taagan iyo marxaladan iyo qaabka loo midayn lahaa mucaaradkan kala jeeda. Wax badan baa socda, shaqo badan baa socota. Xaaladuna sida ay hadda tahay masay ahaan doonto. Wixii soo kordha insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Doolow marxalad adagaa ka taagan. Jenaraal Khaalid wuxuu qaatay go'aan labaad. Maanta ayuu qorsheynayaa inuu dib ugu laabto Doolow. Waxaa dhici karta inay u suurtageli weydo, waxaa dhici karta inay u suurta gasho, laakiin dhaqdhaqaaqa gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, ayaa u muuqda mid ay ku kala bixi doonaan Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Etoobiya iyo Kenya, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ku horreeyey, mowqif mid ay ka qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Runtaa laysku sheegay, waxba layskuma qarin, laakiin weli rafasho ayuu wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa suurtagala in saacadaha ama maalmaha nagu soo aadan uu madaxweynuhu mar kale uu damco inuu New Jubbaland uu dib u aado, maadaama Kenya ay tacsi u taallo ka mashquulsan tahay, isla markaana aynan suurtagelin kulankii uu madaxweynuhu doonayay inuu Nairobi kula qaato madaxweynaha Kenya oo maanta ay tacsidu u taallo, isla markaana aan la heli doonin ilaa iyo isbuuca soo socda. Marka marxaladda Doolow ayaa hadda kacsan. Wixii soo kordha, haddii Jenaraal Khaalid mar kale uu Doolow aado, haddii dhismaha New Jubbaland wakti badan la geliyo, haddii dowladdu go'aan cad qaadato, intaba waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo barnaamijyada soo socda ee aad mar walba kala socoto channelkan Aftahan Production. Ogow, barnaamijyadu waa isdaba joog, sidaa darteed ha ka fogaanin channelka Aftahan Production si aynan kuu segin barnaamijyadan si isdaba jooga usoo galaya. Doolow indhahan ku hayaa, dhaqdhaqaaqa ugu dambeeyana waa kasoo warrami doonaa. Mowqifka maamulka Jubbaland ee cad ee aan gambashada lahayn iyo difaaca dadka deegaankana waa kasoo warrami doonaa. Shacabka Jubbaland oo midnimadooda mideeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh baa maanta golaha wasiirada ka hor sheegay. Wuxuu yidhi: "Reer Puntlandna dadka ma hayo, reer Jubbalandna shacabka ma hayo." Wuxuu yidhi: "Dadkii aan islahaa markaa Dani iyo Axmed Madoobe aad dagaal siyaasadeed la gasho garab bay ku siinayaan, Puntland iyo Jubbalandba kama xirin." Taasoo ka dhigan shacabkii in laga haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin siyaasadiisu ay maanta marayso shacab la'aan iyo beel caalam oo kasii jeesatay. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo duulaanka qaawan ee Jubbaland iyo wixii kusoo kordha iyo marxaladda siyaasadda dalka wixii kusoo kordha, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Mar kale la soco, barnaamijyadu waa isdaba joog, waa fara badan yihiin. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Waa update barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Wixii soo kordha daqiiqad walba barnaamij ku saabsan ayaad halkan ka daawan doontaa insha Allah. Nabadgelyo.